Account haddaa rabtid inuu lacag kusoo dhaco, waxaa lagaa baahan yahay marka koobaad inaa item and services aadid oo accountkaas kusoo xirtid item. Item hadha waa uga soo hadli doonaa, videoyaasheena soo socdaa uga soo hadli doonaa. Waxaa aadaysaa item new, kadibna waxaa ku dhufanaysaa okay. Okay markaa ku dhufatid, meeshaana lagaa baahan yahay itemka magaciisa qortid. Item waa alaab, alaabaha dadka ka iibinayno ama adeegaha dadka u qabanayno. So aniga kan waa adeeg, waxaa ku qoraa meeshaan tolliina ku qoraa. Dhehno xarqaana joognaa, dharka u tolnaa. Lacagtaa meesha ku qoraysaa, hadhowna accountkii waa ku farfiiqaysaa aa rabtid inuu lacagtaas geeyo. So waxaa arki doonta caado oo uu programkan uu leeyahay waaye, mar hataa lacag qortid waa laazim inaa account la xiriirisid. So hadhow lacagtaas markay soo xarooto waa inaa u tilmaamtid meel uu geeni doono lacagtaas. Ana hadda tan waxaan dhahnaa lacagta tolliinka laga helo waxaa rabnaa inuu accountka Xaraf la geeyo. Okay ku dhifanaynaa. Hataa ku laabano chart of account, waxaa arki doontaa yani accountkii weli lacag ma ku jiro. So qaab kale u fiiriya accountka inuu lacag ku jiro ama ku jirin, awal hore videosheena hore kusoo sheegnay. So laba jeer aa dhagdhag ku siinaysaa haddii awal hore soo fiirinin. Hadhow waa dareemaysaa yani accountkii inuu lacag ku jirin. Meeshaan eber waay. Sidee ku dhacday? Waa xiriirina kaliya, xiriiraa ka dhexaysiina chart of account iyo item kaliya. Xataa u baahantay inuu lacag soo xarooto, lacagtana yaa keena? Customerkaa keena. So waa iluu customerka markuu imaado uu gato, markaas kadib uu accountka lacag ku dhaca. So waxaa aadaynaa, waxaa ku dhufanaysaa invoice meeshay ku qoran tahay. Markaa ku dhufatid, waxaad dooranaysaa accountkii, customerka magaciisa. Markaad dooratid, meeshaan imaanaysaa, kadibna itemkii qoraysaa. So toliinkii waxaa rabnaa lacagtana inay Xaraf tagto. Haddii aa item kale dooratid ama alaab kale oo ka duwan, lise repair ama transport hataa dooratid, waxaa arki doontaa lacagtaas meelo kala duwana geenayaan. So annaka toliina kusoo xirnay Xaraf, so waa inaad toliin dooratid. Kadibna waa ujeedaa lacagtiyaa soo baxay, lacagtii awal hore aa kusoo diiwaangelinay. Kadib waxaa dhahaysaa save and close. So hataa haddataan aadno oo soo fiirino inay lacagtii kusoo xarootay, waxaa aadaysaa chart of account aadaysaa, accountkeeni Xaraf aa imaaneynaa. Markaa dhagdhaga ku siinaynaa laba jeer, waa dareemaysa haddataan lacagta inay soo gashay. So lacagta waxay soo gashaa waa markii customerka uu lacagta ama iibsado, markaas kadib oo accountka ku dhaca. Waxaa dhahayna account hataa u baahanta waa inaa item la xiriirisid, kadib customerka imaan kara asagana waa kaa. So qaabkaas aa laisku xiriiriyaa itemka iyo accountka.